Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Magacaygu waa Socdaal. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka oo dalka ka cerisay Dr. Walter Sama oo ahaa madaxii sirdoonka AMISOM. Dood cusub oo kasoo yeertay Saciid Deni iyo afar qodob oo ay ku qaldan tahay iyo hal arrin oo baraarug looga doonayo siyaasiyiinta. Dowladda federaalka Soomaaliya oo awoodeeda isugu geyn doonta sidii xabsiga ay ugu taxaabi lahayd Axmed Madoobe oo isu sheegay inuu yahay hoggaanka Jubbaland. Kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad taariikhiya ka jeedinaya. Wararka ka baxsan Soomaalida ee aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa qayb ka noqon doona Jenaraal Khalifa Xaftar oo laga xoreeyay magaaladii ugu dambeysay ee galbeedka Liibiya. Intaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan warka Wadanka TV. Haatanna u diyaar garoobay inaad daawataan warkii oo fidsan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Juun sannadda 2020. Warkii oo fidsan aynu ku bilownay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awoodeeda isugu geyn doonta sidii xabsiga ay ugu taxaabi lahayd Axmed Madoobe oo isu sheegay inuu yahay hoggaanka Jubbaland, balse xubnaha maamulkiisa oo isaga ugu horeeya ayaa caadaystay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xayndaabka Jubbaland. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii ay bateen codsiyada iyo cabashooyinka ka imaanaya shacabka ku dhaqan labada gobol ee Jubbooyinka iyo gobolka Gedo oo karaahiyeystay maamulka Axmed Madoobe ee hiilada weyn u ahaa in Kenya ay daadiyaan dhiigga shacabka iyo xadgudubyada kale oo ciidamada Kenya ay dowladdaasi ka geystaan deegaano ka tirsan goboladaasi. Sidaa daraaddeed, dowladda ayaa qorsheynaysa fulinta qorshe loogu magac daray xoreynta iyo nabadeynta shacabka iyo deegaanada Jubbaland, waxaana warar hoose oo Wadanka TV uu ka helaya Villa Soomaaliya ay sheegayaan in dabayaaqada bishan aynu ku jirnay ee Juun la qaadi doono dagaal ka dhana kooxda uu hogaamiye Axmed Madoobe si looga xoreeyo shacabka iyo dhibaatooyinka uu geysanayo. Axmed Madoobe oo ka war helay qorshahan ayaa qadka taleefanka kula xiriiray hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta, balse wuxuu kala kulmay war aan farxad gelin, maadaama kooxda Axmed Madoobe loo sheegay inaysan gabaad ka heli karin Kenya intan wixii ka dambeeya, iyadoo hadalka kale ee Axmed Madoobe dhibay ee loo sheegay uu ahaa in Kenya aysan u babacdhigi karin awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkaas ayaa Axmed Madoobe ku dhaliyay inuusan sii dhegaysan hadalka Uhuru Kenyatta, waxaana ilo xog ogaal oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay xaqiijiyeen in dowladda Kenya ay xuduudeeda ka xiratay kooxda Axmed Madoobe. Tillaabadaas ayaa muujinaysa sida ay usoo laabatay awoodda dowladnimo ee Soomaaliya, maadaama Kenya oo ahayd gacanta qarsoon ee maamulka Axmed Madoobe ay iska baryeeleen inay gabaad siiyaan kooxdan taliskeeda uu ku ururay magaalada Kismaayo. Shacab xornimo doona oo garabsanaya ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe ayaa maamulka Axmed Madoobe kala wareegay gacan ku haynta gobolka Gedo, iyadoo maalmaha soo aadanna ay u dhaqaaqi doonaan xoreynta labada gobol ee Jubbooyinka, walow deegaano ka tirsan Jubbooyinka ay haatanba gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku soo wada duub oo xaaladda Kismaayo ka jirta ayaa ah maanta mid aan sal fadhiisan lahayn, iyadoo Axmed Madoobe ay ka marayso yaa gabaad isiiya, walow shacabka ay ka dhur sugayaan dowladooda oo ay ku kalsoon yihiin inay ka xoreyn doonto cadowga. Muwaadin, adigoo og dhibka uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u geysta Axmed Madoobe, muxuu mudan yahay in cawaaqibkiisa laga dhigo? Sideese u aragtaa in dalka uu helay madax ka jawaabaysa codsiyada iyo cabashooyinka ay soo gudbiyaan shacabka? Qaybta faalada ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Dood cusub oo kasoo yeertay Siciid Deni iyo afar qodob oo ay ku qaldan tahay iyo hal arrin oo baraarug looga doonayo siyaasiyiinta. Barasaabka maamul goboleedka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray hadal isburinaya, isaga oo sheegay inuu saluugsan yahay doorashada ay qaban karaan dad lagu soo xulay nidaamka 4.5. Waxaan ka digayaa in nidaamka 4.5 laga dhigo dastuur laguna saleeyo wax walba oo awood qaybsiga qabiil la xiriira, iyadoo sharci adag laga dhigayo, waxaana ka dhalan kara inuu waddanka dib u laabto, ayuu yidhi Deni oo warbaahinta la hadlay. Aahey, waan maqalnay, waa markii labaad ee toddobaad gudihii uu Dani isdabadhigayo diidmo iyo hanjabaad ku aadan dal baa dib u laabanaya, taasoo ah doodo daalan oo aysan dadka Soomaaliyeed ee dayac daraysan baahi iyo xiise badan u hayn. Soomaalida maanta waxaa ugu liita siyaasigii dagaal wax ku raadi maaga, maadaama aan la joogin 1987dii, 80kii ama 90kii oo aysan dadka aqoon iyo waayo aragnimo ridan u lahayn jabhad iyo dagaal sokeeye.
Maanta dabka waaba ku dul taagan yihiin, waxa ay doonayaanna waa inay ka durkaan oo ay ka diidaan. Ma ahan in loogu baaqo, mana qaba inay qaadanayaan casuumaadaas ciladaysan. Yeelkeeda, marka laga soo tago sida ay u qaldan tahay in guddiga doorashada lagu ciladeeyo in 4.5 lagu soo doorto, sidii taayo aynaan taas horay u ogeyn ama aysan ku dhisnayn dhammaan hay'aadka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ka sii daran inaysan jirin goor dadka ay og yihiin oo laga guuray hanaanka 4.5. Haa, waa run, 4.5 iyo in qabiil qof dartii wax lagu siiyo ama qabiilka uu sii shaqeeyo sidii hay'ad qaran, national institution, waa wax aad u qariban oo u baahan in laga gudbo, lagana gudbi doono dabcan marka ay xoogaysato dowladnimada dhismaysa. Laakiin Dani waxaa ka qaldan dhowr arrimood oo ay ugu waaweyn yihiin. Kow, marka hore, haddii la doonayo in nidaam la bedelo, waa in si niyad furan iyo heelnaani ay ku jirto la isaga kaashadaa beddelkiisa, halka Dani uu wax kasta uga jawaabayo "waan diiday", taasoo isaga ka dhigaysa qayb ka mid ah sababaha loo gudbi la'yahay. Labo, 4.5 waa marxalad la marayo, sidaa daraaddeed cidna ma inkiri karto inay jirto hanaankaas in lagu shaqeeyo. Isaga Dani ah wuxuu isu soo sharaxay madaxweyne qaran isagoo raacaya nidaamka 4.5, halka maamulkiisa laftiisa uu ku dhisan yahay nidaamkaas, islamarkaana aanu muujin wax isbedel doona oo ku qotoma inuu gobolka uu xukumo ka baabi'iyo nidaamkaasi. Saddex, walow 4.5 ama 5 haddii laga dhigo ay qaldan tahay oo ay dad dareensan yihiin inay ku sadbursadeen, dadna lagu qadiyey, misna xitaa kuwa la qadiyey waxay ugu yaraan haystaan qoondo meel u saaran oo aan laga qaadi karin, taasoo aan la hubin in ay beri heli doonaan haddii doorasho la galo. Marka intaa aan laga gudbin, waa in meel la saaraa xaqa dadkaasi. Qodobka ugu dambeeya ee afraad, marka aan hay'ad ku ciladeynayno inay ku timid nidaamka 4.5, waa inay tahay goor aanu ognahay in hanaanka laga gudbay oo ay hay'addani dib ugu laabatay wax laga gudbay, balse ma ahan in qof intuu saxaafadda isugu yeero inuu iska sheedaameeyo nidaam jiray oo aanay ogeyn shacabka goorta la bedelay. Haddii aan isku soo xiro hadalkayga, waxaan madaxda Soomaalida xusuusinayaa inay dhinacyada eegaan oo dareemaan inay isi seegayaan iyaga iyo shacabka, waayo marka aad eegto qaabka ay u dhisan tahay doodda siyaasiyiintu, ma lahan wax badan oo nuxur ah oo aan ka badnayn khilaaf raadin, hebel ku jaqsiin, xaasidnimo, ummad kala qaybin, doodo heer hoose ah, qabyaalad ku hadlid iyo wax la mid ah. Waxaana runtii muuqata inay shacabka kasii daalayaan doodaha noocaas ah oo ay u baahan yihiin horu socod iyo waxqabsi si ay Soomaaliya u gaarto halka ay istaahisho, awooddeedana ay leedahay, maadaama uu dalka leeyahay kheyraad, fursado iyo istiraatiijiyad aad u fara badan oo aan weli far la saarin lana saari doonin inta ay dooda siyaasiga halka hoose ee khiyaaliga marayso. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka ceerisay Doctor Walter Sama oo ahaa madaxii sirdoonka AMISOM. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu xog u gudbin jiray dalal shisheeye iyo shakhsiyaad la sheegay inay u shaqeeyaan dalal shisheeye. Doctor Walter Sama oo ah nin u dhashay dalka Cameroon oo haysta dhalasho Canadian ah ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xilka uu waaye waxaa u sii raacsan in lacagaha laga goosan doono oo lagala noqon doono kalsoonida, taa oo ka dhigan in mar dambe uusan qayb ka noqon doonin shaqooyinka UN-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u habeyn ballaaran ku wada hay'adaha sirdoonka ee dalka ka shaqeeya, waxayna mid mid u ugaarsanaysaa shakhsiyaadka u adeega dowladaha shisheeye si loo dabargooyo cadowga Soomaaliya ku dhex nool. Sidaa daraaddeed, dowladda Soomaaliya ayaa muuqata inay u hana qaaday tillaabo dhanka wanaagsan, maadaama ay dabargoynayso siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee la shaqeeya dowladaha shisheeye ee diidan in Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo si ay u gaarto hadafka iyo midhaha ay leedahay guritaankooda. Sidaa daraaddeed, arrintan ayaa ka dhigan in ay caalamka aqoonsadeen awoodda dowladnimo ee madaxda qaranka ay soo celiyeen, waxaana arrintan looga mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo oo codka diidmada qayaxan u isticmaala shakhsiyaadka shisheeye ee xilligan faragelinta ku haya siyaasadda Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida haddaan eegnana, Khaliifa Xaftar generaalka lagu magacaabo ayaa laga xoreeyay magaaladii ugu dambeysay ee galbeedka Libiya. Ciidamada GNA ayaa gacanta ku dhigay magaalada Tahuna City oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee uu ku xooganaa oo ah galbeedka Libiya, sida uu u sheegay afhayeen u hadlay dowladda uu aqoonsan yahay caalamka. Ciidamada GNA oo afarta jiha uga daatay magaalada ayay isfara saareen maleeshiyaadka arxanka daran ee Kaaniyaad, waxaana dagaal muddo saacado socday kadib maleeshiyaadka Xaftar ay Tumciin biday inay u baxsadaan dhanka magaalada Bani Waliid. In yar kadib markii Xaftar iyo xulafadiisa Tarhuuna laga xoreeyey, ciidamada Liibiya ee GNA loo soo gaabiyo ayaa galay magaalada Al Curbaan oo 80 kilomitir galbeed kaga beegan caasimada Tripoli. Ciidamada GNA ayaa ka digay wax aargudashaa, bililiqo ama qaribaad ah, waxayna sheegeen in cawaaqib xun la marinayo ciddii lagu helo arrinkaasi. Golaha madaxweynaha Liibiya ayaa durba maamul usii magacaabay magaalada Tarhuna, iyagoo sheegay in hadafhoraadkoodu yahay inay gacanta ku wada dhigaan Liibiya oo dhan, iyadoo uu Xaftar haysto inta badan bariga Liibiya sida caasimada labaad ee Bengazi. Khaliifa Xaftar generaalka lagu magacaabo ayaa isku dayaya in guud ahaan uu cagta mariyo ciidamada awoodda badan ee GNA, kuwaasi oo lafdhabar u ah dowladda uu caalamka aqoonsan yahay. Dowlada Qatar iyo Turkiga ay qayb ka yihiin ayaana taageero xooggan la garab taagan dowladda uu caalamka aqoonsan yahay, walow dowladda uu hogaamiye Khaliifa Xaftar ee bariga Liibiya ku xoogan ay gacan ka helayaan dowlado uu qayb ka yahay Ruushka. Guud ahaan daawadayaal, halkaa ayaan kusoo afmeeraya warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Waddanka TV. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqato janaalkeena Waddanka TV, subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Saaxiibada la wadaag si ay ina u helaan xogihii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya iyo daafaha caalamka.